Ma rumaysan kartaa in khariidadda siyaasadeed ee Geeska Afrika ay isbeddelayso iyadoo loo marayo albaab aan horay loo filayn, kaas oo ka bilaabma magaalooyinka Tel Aviv iyo Washington? Maxay tahay sababta Somaliland ay u go'aansatay inay gacanta qabsato dowladda Israa'iil xilli gobolku uu karkarayo? Ma aqoonsi baa la raadinayaa, mise waa la ciyaarid dab madow oo gubi kara xasilloonida dhowr iyo 30-ka milyan ee ku nool Soomaaliya iyo nawaaxigeeda? Halkan waa Sirta Media. Maanta waxaan daaha ka rogaynaa mid ka mid ah mowduucyada ugu xasaasisan ee soo maray diblomaasiyadda Soomaalida tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe. Joog ilaa dhammaadka, sababtoo ah waxaad maqli doontaa xog dhab ah, taariikh dahsoon, iyo waxa ay ka dhigan tahay heshiiska Abraham Accords ee Geeska Afrika. Dunida diblomaasiyadda ma jiraan saaxiibo joogto ah, laakiin waxaa jira dano joogto ah. Maamulka Somaliland ayaa dhowaan soo saaray dhawaaq ruxay fadhiyada siyaasadeed ee Muqdisho iyo caasimadaha kale ee gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir, ayaa isagoo la hadlayay idaacadda weyn ee BBC-da si cad u qirtay in Somaliland ay diyaar u tahay soona dhoweynayso saxiixa heshiiska caalamiga ah ee loo yaqaano Abraham Accords. Laakiin maxay tani uga dhigan tahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud? Isagoo dhowaan waraysi layaab leh siiyey telefishinka Al-Jasiira, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu kashifay sir weyn. Waxa uu sheegay in aqoonsiga ay Israa'iil u ballanqaaday Somaliland uusan ahayn mid bilaash ah, balse uu ku xiran yahay qodobo adag oo uu kow ka yahay saxiixa heshiiskan. Waa maxay heshiiskan loo tartamayo? Maxaase ku qasbay Somaliland inay qaado tallaabo ay dalal badan oo Islaam ah ka baqayaan? Si aan taas u fahanno, waa inaan dib u laabannaa taariikhda. Aynu dib u milicsanno sannadkii 2020-ka. Dunida waxay ku jirtay xilli xasaasi ah. Madaxweynihii xilligaas ee Maraykanka, Donald Trump, ayaa Aqalka Cad ee looga arrimiyo Maraykanka ku martigeliyey mas'uuliyiin ka socda dalalka Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn. Maalintaas waxaa la saxiixay heshiiska Abraham Accords, kaas oo magaciisa loogu soo qaatay Nebi Ibraahim, calaamad u ah midnimada diimaha samada ka yimid. Ujeedka heshiiskan wuxuu ahaa mid fudud laakiin cawaaqib weyn leh, in dalalka Carabta ay aqoonsadaan jiritaanka dowladda Israa'iil oo ay la yeeshaan xiriir diblomaasiyadeed, ganacsi iyo mid amni oo buuxa. Muddo ka badan 75 sano, dalalka Carabtu waxay aaminsanaayeen inaan Israa'iil lala heshiin karin ilaa ay Falastiin ka helayso dowlad madax bannaan. Laakiin sannadkii 2020-ka, xeerkaas waa uu jabay. Imaaraadka iyo Baxrayn kadib waxaa ku soo biiray Morocco iyo Suudaan. Xitaa dalka Kazakhstan ayaa dhowaan dhexda ka soo muuqday. Hadda su'aashu waxay tahay, Somaliland ma waxay noqonaysaa dalka xiga ee calanka Israa'iil ka dul ruxa Geeska Afrika? Somaliland waxay raadinaysay aqoonsi caalami ah tan iyo sannadkii 1991-dii. Waxay dhisteen dowladnimo, waxay qabteen doorashooyin, laakiin albaabka aqoonsiga ayaa weli ka xiran. Hadda waxay u muuqataa inay heleen wax ay u arkaan fure dahabi ah. Hargeysa waxay aaminsan tahay in haddii ay saxiixdo heshiiska Abraham Accords, ay heli doonto taageerada weyn ee Maraykanka iyo tan Israa'iil, taas oo keeni karta in dowladaha kale ee reer galbeedka ay ku dhiiradaan inay aqoonsadaan gooni isutaagga Somaliland. Laakiin Muqdisho ma fadhido. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay tallaabadan u aragtaa mid tooray looga dhex ridayo madax bannaanida dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku tilmaamay qorshahan mid halis ku ah amniga gobolka. Muqdisho waxay aaminsan tahay in tallaabadan ay tahay xadgudub sharci darro ah oo lagaga soo horjeedo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Ma tahay mid macquul ah in heshiis dhex mara laba dhinac uu gobolka oo dhan u horseedo colaad cusub? Halkani waa meesha ay sheekadu ku murgayso. Maraykanka, oo isagu ahaa maskaxdii ka dambaysay heshiiska Abraham Accords, ayaan hadda u muuqan mid ku faraxsan qaabka ay wax u socdaan. Inkasta oo Washington ay jeceshahay in la aqoonsado Israa'iil, haddana waxay si adag u sheegtay inay taageersan tahay midnimada Soomaaliya. Sababtu waa maxay? Sababtoo ah Maraykanka wuxuu ka baqayaa in haddii Soomaaliya ay u kala jajabto gobollo yaryar oo mid walba uu heshiis gooni ah la galo quwado shisheeye, ay taasi abuuri karto firaaq amni oo ay ka faa'iidaystaan kooxaha mayalka adag iyo quwadaha kale ee ay tartamaan sida Shiinaha iyo Ruushka. Dhinaca kale, waxaa jira isbahaysi ballaaran oo ka kooban dalalka Carabta, Ururka Midowga Afrika, iyo dalalka Islaamka. Dhammaantood waxay si wadajir ah u diideen tallaabada aqoonsiga ah ee lala xiriirinayo Somaliland iyo Israa'iil. Waxay ka digayaan cawaaqib xumo halis ah. Ma ahan oo kaliya arrin ku saabsan Soomaaliya iyo Somaliland, laakiin waa arrin ku saabsan marinbiyoodka muhiimka ah ee Badda Cas. Halkan waxaa ku jira qodob aad u dareen taabad leh.
Waxaa jira warar sheegaya in heshiisyadan hoose ay qayb ka yihiin qorshe weyn oo lagu doonayo in shacabka reer Falastiin ee ku nool Gasa si qasab ah looga barakiciyo dhulkooda, loona raro meelo kale. Markii ay soo baxday in Somaliland ay ka fekerayso saxiixa heshiiska Abraham Accords, dad badan ayaa isweydiiyey, ma suurtogal baa in Somaliland ay qayb ka noqoto qorshaha lagu barakicinayo walaalahooda Islaamka ah ee reer Falastiin? Inkasta oo maamulka Hargeysa uusan arrintaas si cad u qiran, haddana diidmada adag ee ka timid dalalka Carabta ayaa muujinaysa in laga baqayo dabin weyn oo lagu dabinayo shacabka Falastiiniyiinta. Tani waxay dhaawac weyn u geysan kartaa sumcadda Somaliland ee dunida Islaamka dhexdeeda. Sidee ku dhici kartaa in dal raadinaya aqoonsi uu aqoonsi ka raadiyo dowlad lagu eedaynayo inay xasuuq iyo barakicin ka waddo dhul kale oo Islaam ah? Hadda aan isweydiinno, maxaa dhici doona haddii Somaliland ay si dhab ah u saxiixdo heshiiskaas? Marka hore, xiriirka Muqdisho iyo Hargeysa wuxuu gelayaa weji ka sii adag kii hore. Waxaa laga yaabaa in dowladda federaalku ay qaaddo tallaabooyin dhanka hawada iyo dhaqaalaha ah oo lagu curyaaminayo Somaliland. Marka labaad, waxaa laga yaabaa inay gobolka ka dhalato loolan hub iyo mid ciidan. Maadaama Israa'iil ay saamayn ku yeelanayso Badda Cas, dalalka kale ee gobolka sida Masar ayaa laga yaabaa inay u arkaan tallaabadaas mid halis ku ah amniga biyaha Niilka iyo marinbiyoodka Suways. Maamulka Somaliland wuxuu ku doodayaa in tani ay tahay gogol xaar nabadeed oo caalami ah. Laakiin nabadda miyay timaadaa marka deriskaagu uu kaaga shakiyo inaad cadow u horseedayso gurigiisa? Halkan waa Sirta Media, waxaan halkan ku soo gunaanadaynaa warbixinteena maanta. Waxaan soo aragnay sida heshiiska Abraham Accords uu u saameeyey siyaasadda caalamka iyo sida uu hadda u soo dhex galay guriga Soomaalida. Halkan waxaa yaalla su'aal aan idiin daynayo idinka: ma aaminsan tahay in Somaliland ay aqoonsi ku heli karto saxiixa heshiiska Abraham Accords? Mise tani waa dabin siyaasadeed oo u horseedi doona godoon hor leh? Haddii aad tahay qof jecel inuu ogaado siraha qarsoon iyo falanqaynta dhabta ah, fadlan nala soco mar kasta. Ha iloobin inaad ra'yigaaga hoos noogu qorto, waayo ra'yigaagu waa mid noo muhiim ah. Ilaa markaan dib isku arki doono, waa saaxiibkiin oo idin leh nabad iyo caano.